Degmooyin iyo deegaano ku tirsan gobolka Shabeellada Hoose iyo waliba dadka ka nool deegaanada Caanoole, Sabiib iyo Mareere iyo waliba iyo bilaaween ololo nadaafadeed oo laka dayactirahaya wadooyinka iska hiraw deegaanadaasi iyo guud ahaanba gobolka Shabeellada Hoose, taasoo in muddo ay sugaayeen bulshada inayo ka nooladaan nabad iyo horumar. Gudoomiye ku-xigeenka Caanoole iyo Sabiib iyo waliba uuse sheegay inayo bilaaween ololo nadaafadeed oo wadooyinka dhirtirku gooyahaya si habsameynayo ku qeyb qaadahayaan bulshada qiiboja shalgadiisan si isilqaange hanasoy oo ka baraarugeen inayo ku qeyb qaadaan reedan dhasowka dalsho.
Nimid shaqadii mashaariicdii oo maamulka gobolka Shabeellada Hoose inoo keenay oo waddadii la geeda jafkii iyo wixii waddadii oo dhan oo huud wada noqotay oo mageedihii iyo wixii laga jafaayay, maasha Allah, carag kaawa noola tuuriyo, jaay noola tuuriyo. Inkastoo roob markuu da'o meelaan marno iyo meel dadka ay ku maarsadaan aysan lahayn, maanta haddoo roob si doonta oo u da'o Afgooye anagoo nadiifa gawaarideen inay noo shaqaynaysa. Aad iyo aad aan u mahad celinaa dhammaan maamuliinta gobolka Shabeellada Hoose iyo dowladda Koonfur Galbeed. Teeda kale labaad, waxaa gacan nooga geystay arrintaas madaxda amniga, gaasha booliska iyo militariga, gaashaanla dhexe Ibraahim Soono iyo taliyaha ciidanka booliiska Cabdiqaadir. Aad iyo aad aan u mahad celinaynaa. Maanta waxaa xafladdan aan isku nimid shaqadii oo muddo bilow noo soo socotay inaan soo ganaanudno xafladdii, dadkii oo dhan ay ku qanacsan yihiin, odayaal dhaqameedyadii, mas-uuliyiinta amniga, raggii noo shaqaynayay, haweenkii, inkastoo ayagana garab weyn ay naga siiyeen raggii meesha ka shaqaynayay, biyihii wixii ay u caawin jireen, leerarkii magaalada Sabiid iyo Caanoole haween iyo maalin if isla wada ee oo hal mid ay wadataa. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaa maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo maamulka degmada Afgooye.
Markii laha kutaba ololada nadaafadeeda oo ku socota deegaanadaasoy iyo waliba shaqo abuur iyo nagdeena boqolaal shacab oo ka dhagan deegaanadaasi oo fududayti isu socodka shacabka, walibana iyo sheegana inay dalagyada ku gahow beero si fudud iyo ku iibjeysada koraan degmooyin kale oo ku tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Niga kale, maamulka deegaanka Mareere iyo waliba iyo sheegana in iskaaladowka bulshada ka nool deegaanada Caanoole, Sabiib iyo Mareerey sabab iyo nogoti in socdowka bulshada ka nool deegaanadaasi iyo degmooyin kale oo ku tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Shaqadii meesha waxaan joognaa maanta Sabiid, deegaanka Sabiid. Waa xafladdii waddadii geeda qaadkiyo kutunbixiskii waddadii nadaafadda oo jidka milaamileyda oo socotay muddo adii bil oo maanta aan daaxireenno uu ka soo qayb gashay inta meesha ka shaqaynaysay oo hadda xaadir meesha ku ah. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa taliheenna Ibraahim, amniga naga qaabilsanaay. Alxamdulilah, shaqadii waxaa nagu dhammaatay nidaam bilaa qajac qajac la'aan, bilaa rabsho la'aan, amnigeeda oo nadiif ah. Waxaan kale u mahad celinaynaa odayaashii deegaanka oo dadkii meesha noo wada keeneen, shaqaalihii nadiif noogu soo digay oo shaqadii waajibkooda nadiif ku dhammaystay. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa dhalinyaradii shaqadii aad u qabteen, jidkii lamada dhinac banneeyeen, waajibaadkii saarna ay ka guteen. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa haweenkii oo iyagana waddadii laga rabi ka soo baxeen ayaan u mahad celinaynaa. Haddaan nahay maamuliintii, odayaashii, dhalinyartii, ururkii oo haweenka haddaan nahay, ool meesha ay wada joogaan, taas aad iyo aadaa loogu diirsaday. Waddadii waxaa nagu dhibaysay geedo, rafaad, silac, baabuurtii ma mari karaan, dadkii ma mari karaan. Hadda alxamdulilah, ninkii 1 kilomitar kuu soo joogo bannaankaasaa ka arkaysaa. Waa lagu diirsaday, aadan ugu baahneen. Alxamdulilah, haddana wax kale waa ku sugeynaa. Maantana waa xafladdii shaqa xirinta oo waddadii milaamileeda.
Deegaanada Caanoole, Sabiib iyo Mareere iyo waliba hadiyo ha ku kabadahayana olaadii ragaadadii, haddana waliba iyo higsidahayana horumar dhinaga ganacsiga, walbarashada, caafimaadka, amniga iyo isdhexgalka bulshada. Ibraahim Xasan Ali, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.